Amxaar ku noqonaysaa? Amxaarkaa iga xigaa Xamar kuwa joogayo Garawe. Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi ma rag waaweyn wax ka sheekeeyaan? Ilaah baan ku dhaartay, 21 wiil 20 ka mid hadday dilaan, 20 ka mid hadday Majeerteen dilaan ama Mariixaan dilaan, walaalahay, wax iska bedelaysa jira Soomaalinimadeed. Muxuu aniga qofka walaalkay ah waa isu imaanaynaa, waa kaftamaynaa, waa isgarbaashaynaa, waan isdilaynaa, waana kala qaadanaynaa. Nooc cuqdad laangaabka cuqdaysan. What the hell is going on? Aduriyatu Isxaaqiya, reeshii Isxaaqi laandheeryaasha ahaa ee dhiiggooda uu ka qaalisanaa wax walba, ee ilbaxda ahaa, ee hooda iyo hiilka lahaa, goorma isu bedeleen qolo yaroo maskiinoo laga adkaado yuusta? Ma maarti waa idinka adkaanaya? Maxaad isu bahdilaysaa? Warqab yeesha, dadka soo dhoweeya, Dhulbahantaha ku soo dhoweeya magaaladiina, Majeerteenka keena, Ciisaha keena, dadka dhan deegaankiina kusoo dhoweeya, ku raaxaysta dhaha. Markay yimaadaan marti soora. Saasaa aqoonsi lagu helaa, gobonnimo lagu raadsadaa. Yuus iyo Amxaaro iyo war ayagaa iskaraacaya kuwaad u malaysaa inay wax ii qaban karaan. Abiy Axmed Tigare iyo Amxaaro uba dilayaaba, adna Amxaara u ooyeyba, iyagaa isdilaya. Oromo Dhabuub wiilasha waa aragtay, Ogaadeen iyo markay baxeen Ciisihii siday Afarta uga soo dhaansadeen. Adduunka wuu ilbaxay. Idinkana Faqa Maxameda Mariixaan iska celiyey oo cagaha ka garaaca Mariixaankii. Mariixaankii ay soo cabanaya soo xilli xigaala maahay. Naga qabo Faqa Maxamed, Faqa Maxamed naga qabo, bele ku cayaarte. Wiilashii Faqa Maxamed xeraal naga qabo. Daahirow, war heedhe, ayagaday baa sacada, ayagii baa cabanaya Mariixaankii. Faqa Maxamedka miyaa ka saari kara Mariixaanka Soomaalinimada? Ma waxay dhahayaan Faqa Maxamed iyo Sura isugu keen tegayo Soomaalinimada ka baxnay? Maxaa Isaaqa noo ceebeynaysaan? Baastar iyo baastariintu dhasho wada marqaasan, maxaa noo ceebeynaysaan? Dhaqan xumadan iyo ceebtaa nagala taga. Rag waaweyn oo adag noqda, meelaha lagu kabtama imaada, sheekeysta, cuqdada iska saara ala yuusaysaan. Gafuur Cawo, Gafuur Cawo waxaa la yidhi ninkiisoo dhibaa. Haddaad caawo dhan futa taagaysaan, who cares you? Who cares you? Adu unbaa xanuun isku ridaya. Yaa kala jecel? Yaad wax u dhimaysaa? Yaa wax ka qaadaysaa? Meeshaa nin kastaba suugiisa iyo aakiisa wataa. Afrika la dhahaa, lacagtiisoo heystaa. Yaad wax u dhimi kartaa? Waxbana. Dadka la macaamil. Hadda waxaan maqlay qorshaa la dejiyey, Daaroodkiyaa wadaan. Waxaa la yidhi Isaaqa shirkadahooda ganacsiga ee waaweyn ha la baabi'iyo. Kuwa Hawiyaha marka loo sheegay iska qaadanayaan. Hawiya digri ka dhargeen, waxay iska dhahayaan bahaa ma Soomaalinimada diideen? Haa, heestay dhegaysanayaan. Maxay dheheen Isaaq? Maxay dheheen? Amxaarkaa nooga dhow, Amxaarkaa nooga dhow. Hawiyaha walle ma Amxaar bay sheegeen. Hawiyaha waa necbi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay kaliya waalidkii dhalay marka aan aniga kala go'i karno waa marka Amxaar ka maqlo iyo Etoobiyaan, Xabashi, daafi, qurley, qurmuun, ur ah, uskug ah markaan maqlo. Marka kaliyan qof naco waa markaa waxaas ku maqlo. Anoo wiil Soomaali ah, anoo wiil laandheeraha Soomaaliya, daafi, quruley, Oromo iyo maxay ahayd, Dhabuub iyo Amxaare iyo Tigree, maxaa iga gale? Kaalaya annaga Daaroodkala sheega, hana laayaano. Soo niman Soomaaliyeed maaha? Hana laayaano de. Maxaa dhibay leeda? Maxaa noo keena annaga Amxaar aan ka adkaanay oo awooyin ka soo adkaaday? Maxaa noo keena? Haye, marka Hawiyaha waa necabyihiin. Etoobiyaan iyo Hawiye lama maqashiyo. Isaaqoo qashkaas aan waa marqaansantihiin. Qaadkan uu keeno ninka la dhihi jiray gabadha ina gaafanax ka soo qaataan, joojiya ina Afdiinle. Marqaankan waa baabiyey. Isaaqow, joojiya, yareeya. Hawiyaha si kastoo saaxiib u tihiin, haddii Amxaara kaa maqlaa madaxa kugu dhifanaya. Hadda marka Daaroodkan waa khiyaano. Laandheeryaal baa tihiin, duriyad baa tihiin. Isaaqow, dhubuq dhubuqda iyo Amxaara jacaylka iyo waxyaabaha taariikh xumada joojiya. Hadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu war wixii Isaaqi baasaboorka naga haystay madaxda Somaliland, baasaboorka Jabuuti laga kasal garay.